Waadi salaama saaxiibada qiimaha badan, maanta iyo degmada Xamar Jajab.
Dadiyow, dadiyow, u dadaala nabad, nabad Soomaali u diida ceeb.
Waxaan ku dhex nuugeyn doonnaa markaan xaafadaha Xamar Jajab gudaheeda ayaan soo wada arki doonnaa.
Markaad danyarteenna eegto siday diiftuugu taallo, labadu isdaabooli waayo, dunidu waynagu la yaabtay, dunidu waynagu la yaabtay. Dadiyow, dadiyow, u dadaala nabad, nabad Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cay. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cay, cay. Dadiyow, dadiyow, ku dadaala nabad, nabad.
Xaqiiqatan Xamar Jajab waxay u baahan tahay nadaafin aad u xooggan. Gudaheeda markaad u geshid, biyaha, dhiiqada, qashinka qaarkood waxay la noqdeen daris.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida.
Halkani waa waddo ka tirsan Xamar Jajab. Waxaan dareemayaa xaafado ka mid ah Xamar Jajab inaysan lahayn waddooyin, laakiin xaafadaha qaar ay leeyihiin waddooyin waaweyn.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cay, cay.
Xaafadaha Xamar Jajab gurigooda gudahooda way soo nadiifiyaan, laakiinse qashinka waxay dhigtaan iridda hortooda.
Markaad danyarteenna eegto siday diiftuugu taallo, labadu isdaabooli waayo, dunidu waynagu la yaabtay, dunidu waynagu la yaabtay. Dadiyow, dadiyow, u dadaala nabad, nabad Soomaali u diida ceeb.
Waxaan ku suganahay xaafadaha Xamar Jajab. Xamar Jajab markaad gudaha u geshid waxay u baahan tahay nadaafadeeda in kor loo qaado.
Naftina u diida cay, Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cay, cay.
Masaajidkan waa masaajidka ugu caansan degmada Xamar Jajab. Magaciisu waa Bandhabow, waana masjid qadiimi ah, reer Xamar Jajabna yaqaanaan masjidka Bandhabow. Waa jeclaanaynaa gudaha u galo, laakiin waqti xaadirkan waa subax hore, waa xiran yahay. Waxaa hadda soo gaaray suuqa weyn Ansaloti, laakiin qaybtan waa qayb ka mid ah. Qaybtan waxay qaabilsan tahay waa qayb qoryaha ah. Qoryahan waxaa la geeyaa foornooyinka, sidoo kale maqaaxiyada ayaa la geeyaa. Ansaloti ayayna qaybtaana ka tirsan tahay.
Dadiyow, dadiyow.
Isla Ansaloti adiga soo salaamayaa. Halkani waa suuqii kawaanka beerta dhuxusha ayaa lagu gadaa.
Dadaala nabad, nabad Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cay. Soomaali u diida ceeb.
Qaybtan waa qaybtii qudaarta. Waxaan u gudbi doonaa markaan qaybtii kawaanka. Qaybta kawaanka gadaal iga jirtaa hilibka soo maaha?
Markaad danyarteenna eegto siday diiftuugu taallo, labadu isdaabooli waayo, dunidu waynagu la yaab.
Hadda waxaa joogaa qaybtii kawaanka oo hilibka ah weliba.
Waynagu la yaabtay.
Maadaama suuqaan oo kale uu yahay suuq bulshadoo dhan iskugu imaado, waxaa u baahnaay in Degmada ay nadaafiso.
U diida